Warqad uu Fyodor Dostoevsky u diray walaalkiis mar uu ku xidhnaa qalcadda St Petersburg, 22 Disembar 1849. Walaalkayow, saaxiibkayga qaaliga ahow, aayahayga waa la go'aamiyey. Waxaa laygu xukumay 4 sannadood oo shaqo adag ah oo aan ku xidhnaan doono xabsi ku yaala Siberia. Jeelka markaan ka soo baxa kadibna waxa aan noqon doonaa askari khasab ah oo laga xayuubiyey xuquuqda madaniga ah oo ay ka mid tahay xuquuqda qorista muddo 6 sannadooda. Aan sheekada bilowga kaaga soo bilaabo. Waxa ay nageeyeen fagaaraha guud ee xabsiga qalcadda, halkaas oo ay nagu dul akhriyeen xukunka dilka. Kadibna waxaana lagu amray in aanu dhukanno mucatabka. Seefo ayaana madaxyadeeda dushooda lagu dul jebiyey, taasoo calaamad u ah in aanu nahay dad dhimanaya. Intaa kadib waxaana loo maydhay maydhista meydka loo maydho, dabadeedna kafan ayaana loo geliyey. Saddex saddex ayaa derbiga hortiisa ay noogu safeen si naloo toogto. Anigu waxa aan ka tirsanaa kooxda labaad, waxa aanan ahaa qofka lixaad ee la dili lahaa. Hal daqiiqo oo keliya ayaa noloshayda iiga hadhsanayd. Daqiiqadaas adiga ayaan kaa fikirayay, walaal. Ilbiriqsyadii ugu dambeeyey noloshayda adiga oo keliya ayaa maskaxdayda ku jiray. Markaas ayaanan garowsaday xaddiga uu leegyahay jacaylka aan ku jecelahay, walaal. Nasiib wanaag, dilkii waan ka baaqday. Waxaa ii sheegeen, walaal, in maanta ama berri ay jeelka ii diri doonaan. Waxaan codsaday inaan ku arko, balse waxay ii sheegeen inaanay suurtagal ahayn oo waxa keliya ee la ii ogol yahay ay tahay inaan warqad kuu soo qoro. Waxa aan ka baqay in warka xukunka dilka ah ee aan ka badbaaday uu ku soo gaadho, waayo intiina la sii waday waxaan ka arkay daaqadda gaadhiga dad badan oo jidka taagan. Waxaanan ka cabsaday in qof i arkay uu kuu sheego in la ii dilay, taasina ay ku murugo geliso. Laakiin hadda ha iga welwelin, walaalkayo. Ha u malaynin in xukunka jeelku uu i hanjabiyey ama uu niyadjab igu riday. Noloshu meel kasta waa nolol, naftuna gudaheenna ayay ku jirtaa ee dabadda kuma noola. Jeelka rag ayaa loo sameeyey, walaal, raggaas ayaana la noolaan doonaa. Aniguna nin adkaysi leh ayaan ahaan doonaa. Qalbigaygu ma daciifi doono, go'aankayguna isma bedeli doono marka ay musiibooyinku ila soo gudboonaadaan. Taas ayaanan u arkaa inay tahay nolosha dhabta ah. Maskaxdeydii fakaraysay ee ku noolayd sarraynta farshaxanka ee gaadhay baahiyaha ruuxiga ee ugu sarreeya, maskaxda maanta waa la shiiqiyey, garbahaygana baallihii waa laga jaray. Waxa keliya ee ii hadhayna waa xasuus iyo mala awaal, xasuustaas oo weli si dhab ah aan ugu milmin naftayda, xanuun badanna igu haysa. Laakiin weli qalbi ayaan leeyahay, hilib iyo dhiig weli awood u leh jacayl, xanuun iyo rabitaan ayaan leeyahay. Nolosha ayaa sidaas ah oo isgedgedis badan, walaal, laakiin taniba waa nolol. Weli waan arkaa qorraxda iyo quruxdeeda. Ii dhunko xaaskaaga iyo carruurtaada, iguna xus hortooda si aanay ii hilmaamin oo ii ilaawin. Waxaa laga yaabaa mar uun inaynu dib isu aragno. Walaalkayo, waxa aan kugula dardaarmaya inaad naftaada iyo carruurtaada aad daryeesho, si miyir lehna aad u noolaato oo mustaqbalkooda aad ka fekerto, nolol sanna aad ku noolaato. Weligay maan dareemin hodantinimo ruuxeed oo la mid ah ta hadda aan dareemayo, inkastoo aan xanuunsanahay. Balse darxumada maanta aan ku jiraa dhinacayga dhulka dhigi mayso. Wax badan ayaan, walaal, noloshan aan la soo tacaalay, ilaa heer ay adag tahay wax dunida dul saarani inuu i cabsi geliyo. Marka ugu horreysa ee ay ii suurto gasho ayaan fariin kuu soo qori doonaa. Waxa aanan rajaynayaa inaad igu salaanto dhammaan dadka aanay hilmaamin. U qor warqad walaalaheen adiga oo magacayga ku hadlaaya, una rajee farxad, una sheeg in laga yaabo inaynu mar kale dib u kulanno oo aynu isu nimaadno. Walaalkayow, naftaada ha dayicin, ku noolow nolol farxad leh. Waxaa laga yaabaa maalin uun in aynu laabta isgelinno oo ciyaalnimadeennii aynu soo xasuusno, waagii dahabiga ahaa, maalmihii quruxda badnaa ee hadda aan isku dayayo qalbigayga in aan ka saaro oo aan aaso. Talow mar kale gacantaydu intay qalinka qaadato wax ma qori doontaa? Waxaan filayaa inaan dib wax u qori doono 40 sannadoodun kadib. Inta aan jeelka ku jiro, haddii aan wax qoro, dhammaan waxa aan qoro waan kula soo wadaagi doonaa. Alla Ilaahayow, imise male awaal ayaan ku noolaa oo aan hindisay, kuwaas oo ku baaba'ay maskaxdeeda ama dhiiggayga ku dhex burburay. Haa, haddii aan la ii oggolaan in aan wax qoro, waan dhiman doonaa. 15 sannadood oo xabsi ah oo la ii ogol yahay in aan wax qoro ayaan ka jecelahay 4 sannadood oo xabsi ah oo qalinka aan la ii ogolayn. Dhambaallo badan ii soo dir oo in badan wax ii soo qor, walaal. Si faahfaahsan wax iigu soo qor. Hana hilmaami dhacdooyinka yaryar ee qoyska ka dhex dhaca ama ku soo biira inaad ii soo qorto. Warqad kasta igula soo wadaag xaaladda qoyska, xitaa waxyaabaha yaryar ha hilmaamin. Warqadahaagu, walaal, waxay ii soo celiyeen rajada iyo nolosha. Haddii aad ogaan lahayd sidii ay ii nooleeyeen iina xanuujiyeen.
Waraaqahaagii isoo gaadhay intii aan qalcadda ku jiray. 2dii bilood iyo barhkii waraaqaha aad soo qortay ay isoo gaadhi waayeen waxay ahaayeen wakhtigii ugu adkaa ee isoo maray intii aan xidhnaa. Lacagtii aad iisoo diri jirtay markii ay istaagtay waan kaa warwaray walaal. Waxaan u arkay inaad adigu baahi weyn ku jirto oo aad faramaran tahay. Carruurta mar kale ii dhunko. Sawirrada wejiyadooda yaryari maskaxdayda kama baxaan. Ha iga warwarin aniga walaal oo ha murugoonin. Ku kalsoonow jeelku in aanu ihan jabin doonin oo aanan rajo dhigi doonin. 4 sannood kadib ayaan kuu soo laaban doonaa oo aan ku habsiin doonaa. Saddex meeloodoo meel ayaan gacanta geerida iyo dhimashada aan galay. Muddadaasna waan noolaa aniga oo fikirkan wata. Waxa aanan gaadhay daqiiqadii ugu dambeysay ee nolosha, haddana way kan oo weli waan noolahay. Haddii uu jiro qof xasuus xun iga haysta ama uu jiro qof aan ku gafay, u sheeg markaad aragto inuu ii saamaxo. Qalbigayga walaal kuma jiro nacayb ama argoosi toonna. Maanta ma jirto waxaan ka jecelahay in aan la kulmo oo aan waqti la qaato dhammaan asxaabtaydii hore. Maanta waan nafisay kolkaan sagootinayay asxaab aan jeclaa ka hor intii aanay dhimanin. Balse waxaan ka baqay in warka dilkaygu uu soo gaadho oo hantaaqo uu kugu noqdo. Haddase naso walaal, waan noolahay. Maxaad samaynaysaa maanta? Maxaad ka fikiraysaa hadda? Arrinkayga wax ku saabsan miyaad maqashay? Qabowgu imise ayuu yahay maanta? Alla sidaan ugu hamuun qabo warqadani inay si degdeg ah kuu soo gaadho. Haddii warqadani ay dib u dhacdo 4 bilood ayaanan warqad kaa heli doonin. Waxaan arkay warqadihii aad lacagta iigu soo dirtay 2 bilood ka hor. Ciwaankayga waxaad ku soo qortay khadkaaga. Aad baan ugu farxay aragtida khadkaaga walaal. Markaan dib u eego waayihii hore, wakhtigii sida bilaa macnaha ah ku lumay riyooyin, caajis iyo jaahilnimo nololeed darteed, iyo sida wakhtiyadii aynu wada joognay aan u qadarin waayey, qalbiga ayaa i xanuuna. Noloshu waa hadiyad walaal, waa farxad. Daqiiqad kastaana waxa ay noqon kartaa wakhti dheer oo farxad leh. Hadda noloshaydu way isbedelaysaa, waxaanan mar kale u dhalanayaa qaab kale. Walaalkayo, waxaanse kugu laab qaboojinayaa inta aan xidhanahay inaanan rajo dhigi doonin. Ruuxdayda iyo qalbigaygana aan ku ilaalin doono daahirnimada. Dhalashadeeda cusubi waxa ay noqon doontaa mid ka wanaagsan tii hore, waana rajada iyo samata bixinta aan naawilaayo. Nolosha xabsigu waxa ay dishay rabitaano jidheed oo badan oo aan lahaa oo aan wanaagsanayn. Hore nafteyda si dhab ah uma aanan daryeelin, haddase gaajada iyo saboolnimadu waxba igama dhibayaan. Sidaa awgeed ha ka cabsan in dhibaatada jidheed ay i dili doonto, taasi ma dhici doonto. Nabadgelyo walaalkayow, nabadgelyo. Si xooggan ayaan laabta kuu gelinaya oo aan hab kuu siinaya, waanan ku dhunkanaya. I xasuuso walaal, adigoo aan qalbiga ku xanuunin, hana murugoonin. Warqadayda xigta ayaan kuugu sheegi doonaa waxa igu soo kordha. Xasuusnow waanadii aan ku siiyey walaal, si nidaam leh u noolow, noloshaada maamul, mustaqbalka carruurtaadana ka feker. Alla jecliyaa walaal inaan ku arko. Hadda waxaan iska goynayaa wax kasta oo aan jeclaa. Xanuun weyn ayay igu tahay inaan qalbigayga kala jeexo. Nabadgelyo walaal, laakiin waynu is arki doonaa. Ha isbedelin walaal, ee sidaan kugu aqaanay ahow. Sidaad ii jeclaydna ii jeclow. Xasuusteedana intaan kaa maqan ahay ha hilmaamin. Anigu ku hilmaami maayo, sababtoo ah xasuustaadu waa waxa ugu quruxda badan noloshayda. Mar kale nabadgelyo walaal, nabadgelyo dhammaantiin.